Bulshada reer Somaliland gacmaha ha isqabsato, walaaltinimada ha la xoojiyo. Halkan ninkii la odhan jiray Aadasiira habeen anna Burco joogna oo ay ii tahay baanu daawana. Wuxuu yidhi ha la is saamaxo ummadda nebiga, waxaan leenahay ha la is saamaxo, iid buu tujinaayey. Haddana markaasuu Siilaanyo berigaa dalka haystoo Siilaanyo wasiiradiisiiba ku dhila, waxaanu yidhi ha la is saamaxo. Maanta sidii Aadasiiroo kale ayaan yeelayaa. Horta marka hore koonka dadka jooga oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka dambeeya. Qof Ilaahay ka dambeeyana inuu Ilaahay ka baqdo, ama kuwa wasiirada ha noqdeen ama kuwa xilalka haya ha noqdeen qaranka, war Ilaahay ha laga baqdo oo xilka laydiin dhiibay idinkoo Ilaahay eegaya aydan eegeen hanti ka kororso. Waxa weeye si fiican u maamulo xilkii laydiin dhiibay, Ilaahay dartii uga soo baxa iyo waxa weeye aakhiradiina ilaashadan leeyahay. Qabyaaladdu waa Afrika oo qabyaalad bay ku soo caanamaashay. Ha ku soo caanamaashata qabyaaladda. Madaxweyne Muuse Biixi waa mid qaawan. Markii uu ahaa wasiirka, markii uu ahaa madaxweynaha ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu lahaa madaxweyne, waxay ku jirtaa YouTube, maxkamaddii baanu haysanaa haddaynu nahay Subeer Awal, oo waxaynu haysanaa maaliyaddii, oo waxaynu haysanaa cadaaladdii, oo waxaynu haysanaa janankii ciidanka, oo waxaynu haysanaa saas. Cadaalad ma tahay tii maalintaa Muuse Biixi uu madaxweynihiina Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku dhaliilayay buu maanta samaynaya iyo mid ka sii xun. Qabyaaladuna waxba ma dhista, guri ay dumiso mooye. Qabyaalad waa loo baahan yahay, laakiin inaad qabyaalad toosa oo badheedha aad samayso ma fiicna. Madaxweynaha qarankana halkan waxaan u soo marinayaa, madaxweyne, kolle Facebooka aad baad u daawataa, midiyana waad la socotaa. Madaxweyne ninku markuu yahay in badanoo ka hooseysaa ka hoos shaqaysa oo aanu ogeyn. Waxaan leeyahay in badan oo aanad ogeyn baa kaa hoos shaqaysa. Ninkii la yidhaaho Maxamed Cali Bile wuxuu ka dhigay madaxtooyadii meeluu isagu leeyahay ama meel reer gaari leeyahay. Maanta ninka madaxweynahaasi ahaa soo salaan, ninka tala bixin u sida, ninka howlo kale hadduu gantaal layaa, gantaal baa Yuhuudda ku soo gata oo nin keliyii og yahay loo maanta madaxweynaha u sheega oo cid kale aan lagu aaminayn. Madaxtooyadii waxay noqotay dee ninkii odayga ahaa ee boodhka qaatay yidhi madaxtooyada, madaxweyne waxaan doonayaa inaan kuu soo galo. Berigii madaxweynihii dalka ee kaa horreeya siyaasadda ku baray ee macallinkaaga ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dalka haystay, dee xafiis bay lahayd. Xafiiskaasaa qofka waxa weeye lasoo marin jiro, qaarna waxaa qancin jiray Xirsi oo markaa meesha joogay ama wasiirkii ina Xaashi. Dadka qaarna madaxweynaha loo sii dayn jiray. Kuwa madaxweynaha ku xeeran iyaguna wax qancin maayaan, madaxweynahana cid uma sii daayaan. Waxay ka dhigteen meeshii dukaan ay iyagu leeyihiin. Xilka qabtay waddankii coronavirus baa ku dhacay, xanuun inanku aabbihii aanu soo booqan karin, hooyadii inanka jeclaad aanay soo booqan karin, ilmaheedii ay ka cararayso, kii naaska la jiqsinaya coronavirus hadduu ka dhaco hooyadii ka cararayso iyo aabbihii. Waa kow. Jaabadaha dalkii ka dilaacay waa laba. Sixir barar baa dalkii ka dhacay waa saddex. Caburintii Maxamed Siyaad Barroo kala dhacday oo dadkii baa suuqa laga xidhxidhaya, suuqa laga waxa weeye la odhanaya wax ciidan baa afduubay gaar oo aan sirdoonkana ka tirsanayn. Calina waa maqan yahay. Habar Jeclo sida shiinida oo kale boqor baa hogaamiya. Annaka cidda haddii hadalkaa wax kale laga soo dhex saari lahaa, cidda annakana hogaamisa waa suuldaanka guud ee Habar Jeclo ka midaysan tahay iyo Boqor Maxamuud oo Maxamuud Buurmadow. Iyagii aanu ku daba tukanaynaa, iyagaa talada noo jaraaya. Iska daa labadooda oo mid keliya hadduu talada gooyo, waxay ku gooyaan baan annagu ku kalsoonaanaynaa. Boqorkana waxaan leeyahay Somaliland waxba ninbaa qolaa wax laga hayaa qoladii Berbera. Somaliland wax go' lagu qaaday ka weyn ka maqnaan maysid dalkan, dalka soo gal. Awal horeba geel qof leeyahay baa intaa la qaado la odhan jiray tola ayaa geel ale oo dabeetana boqol baa ku dhiman jiray. Boqol hadday milyan ay ku dhimanayso, dalka soo gal. Annagaa ku garab taagan, annagaa soo dhaweynayna, annagaa garoonka diyaaradda kaaga hor imanayna, annagaa awood isticmaalayna. Haddii salaadiinta la isku tixgelin waayo, haddii boqorrada la isku tixgelin waayo, haddii la isku tixgelin waayo wanaagga, wax badan oo aan dalka ka dhacayn baa ka dhacaya. Dhibaatadan dalka ka jirta waa maxay? Waxaan leeyahay dalka.
War dalka horumar baa lala doonayaa.
Waxaan ku yidhi, Hadda ugaas ma guddi cusub baa?
Waxaa lala doonayaa in gacmaha la isqabsado, waxaa lala doonayaa ictiraaf, waxaa lala doonayaa dalku inay mid keliya noqdaan.